يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه ونهج نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka hadli doonaa xalaqadan in sha Allahu tacaala cibaadaat ramadaaniya, cibaadooyinka iyo daacaadka bisha Ramadaan aadka loo jecel yahay ee ay waajibka tahay qofka muslimkii inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado, looguna libinlaabayo xasanaadka. Cibaadaadka waxaa u horeeya asiyaam, soomkaa u horeeya oo qiimihiisa aynu ka wada dheregsannahay. Soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa naftiisa u nisbeeyey. Waxa uu qariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigiisa, amarkiisana wuu weyneeyey. Xadiiثulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku yidhi: camal kasta oo uu ibni aadamku sameeyo isagaa iskale, ila sowm, soomka mooyaane, fainahu lii wa ana ajzii bihi. Aniga ayaa soomka iskale buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, abaalgudkiisana aniga ayaa addoommahayga saa'imiinta ka abaalmarinaya buuhi. Xadiiskaasi waxa uuna tusayaa, walaalayaal, qiimaha iyo ahmiyadda iyo wanaagga uu soomku leeyahay iyo cibaadadaasi inay tahay waxa weeyaan cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo siiyey in laynoogu libinlaabo ujuurta iyo xasanaadka. Soomku ma aha keliya in cuntada uu qofku ka soomo iyo cabbitaanka oo uu haraado oo uu gaajoodo. Waxa uu yahay soomku waa madrasad laga barto akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee wanaagsan. Waa in qofka muslimku uu ku tababaro naftiisa dhaqanka wanaagsan. Sidaa darteed waxa uu noqonayaa soomku, marka uu qofku dhaqankaa wanaagsan uu ka barto, gaashaan ayuu naarta uga noqonayaa. Waxaa kaloo gaashaan uga noqonayaa shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo wixii la mida. Qalbiga qofka mu'minkii wuxuu noqonayaa qalbi khaashica oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo cibaadada u orod badan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alsiyaamu junnatun, falaa yarfath walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun." Soomku waa gaashaan ayuu qofka mu'minkaa ee saa'imkaa uu u yahay. Sidaa darteed qofka sooman waa inuu ka dheeraado laqwiga iyo hadal xun iyo fuxshiga dhammaantii iyo gardarrada iyo wixii la mida waa inuu ka dheeraado. Haddii cidi gardaraysato oo lala dagaalamo ama la caayo, inuu qofka muslimkii uu u sheego qofkan oo uu xasuusiyu ku idhaa "Waan soomanahay", soomkiisa inuu dhowrto ayuu rasuulku ina faraya. Marka walaalayaal, soomku waa daaco iyo cibaado aad iyo aada u qaaliya oo bishan Ramadaan waxa weeyaan ay tahay qofka muslimkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado. Cibaadada labaad waxa weeye qiraa'at alqur'aani alkariim fi shahri Ramadaan, in Qur'aanka kariimka akhrintiisa la badiyo iyo tilaawadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Wuxuu bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfiyey inuu bishan dhexdeeda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka u soo dejiyey. Isagaa Ilaahay inoo sheegay oo inoo faahfaahiyey.
Waxau yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Qur'aankana waxaa loo soo dejiyey waa hanuun iyo iftiin ayuu dadka u yahay, hagaya oo khayrka iyo waddada toosan, asiraat almustaqiim, u hagaya oo tusaya, xaqa iyo baatilkana lagu kala saarayo. Alfurqaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Walaalayaal, bisha Ramadaan marka la sheego, waxaa lala sheegaa oo had iyo jeer aan ka hadhin oo lala xusaa Qur'aanka Kariimka. Rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam xadiis ka mida axaadiistiisa waxa uu inoo sheegayaa in siyaamka iyo Qur'aanku labaduba addoonka mu'minka maalinka qiyaamaha ay u shafeeco qaadaan. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamati, buu uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye, Qur'aanka iyo soomku ma kala hadhaan, waa laba cibaado oo qaaliya oo loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jibriil waxa weyan oo aruuxu alamiina oo waxyiga u keeni jiray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ramadaanta habeen kasta ayuu soo degi jiray, uu nebiga u iman jiray sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddada uu ugu iman jiray waxay ahayd Qur'aanka ayuu la mudaarasayn jiray, uu la akhrin jiray, uu la subcin jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu xadiiskaa ka fahmaynaa in ay bannaan tahay dadka muslimiintu inay isku yimaadaan Ramadaanta oy Qur-aanka wada mudaaraseeyaan oo ay akhriyaan oo la isku saxo oo la barto Qur'aanka, sida uu nebiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil uu Qur'aanka ula mudaarasayn jiray. Cibaadada saddexaad, walaalayaal, ee bisha Ramadaan aadka u khayrka badan leh ee Ilaahay loogu dhowaado ee qofka muslimka laga rabo inuu ku baraarugsanaado qiimaheega iyo ahmiyaddeeda waa ducada. Walaalayaal, ducadu waa cibaado, waa taaco. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka aqbali ducadaasi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina amraya, waajib inagaga dhigay, ina faraya inaynu barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka haddii aad wax weydiisato ood su-aasha ku badiso, wuu ku dhibsani. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii aad wax weydiisan weydo ood su-aasha ku badin weydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasi waxa weeye Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waana macsiyo iyo dembi inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryi waayo oo khaflad iyo mooganaan intaa leeg uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga maqnaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ina baraya qiimaha ducadu ay leedahay waxa uu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waaba cibaadadaba, oo waxa weeyaan cibaadada dhanba waa ducada, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan ducadu waxa weeyaan way ka sii wanaagsan tahay wakhtiyada kale. Aqbalitaanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aqbalayo Ramadaan baa waxa weeyaan ugu dhow. Maxaa yeelay samada albaabadeedaa ballaqan oo furan, albaabada cadaabka iyo naartuna way xidhan yihiin, shayaadiinta waa la silsiladeeyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu bishaaraynayaa qofka saa'imka ducadiisu inay mustajaabo tahay oo Ilaahay uu hore u aqbalo. Wuxuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam saddex inaan la celin ducadooda. Waxaa ka mid a saddexdaasi assaa'imu xataa yuftir, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa waa la aqbalaa, samadaa u furan, albaabadaa u furan, lama soo celiyo. Marka walaalayaal, saddexdaa cibaado, soomka, Qur'aanka iyo ducada, aynu ka faa'iidaysano, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Wasali allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
والقلب سما نحو السماء مترنما.